Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 12-ka bisha May ee sanadka 2022-ka. Idaacadda waa Dunida iyo Maanta, waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khudbadda waxqabad ee musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya oo soo gabagabowday, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xilka qaadistiisa. Waraysi gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee AFRICOM oo maanta gaaray magaalada Hargeysa. Maxay tahay sababta uu xanuunka COVID-19 ugu soo rogaal celiyey Koonfur Afrika?
Sababta waa waxyaalo badan oo isbiirsaday, laakiin waxa ugu horeeya oo isleeyahay waxay tahay maadaama bandowgii la khafiifiyey oo asiga dhammaantiisba in lawada qaaday ay ahayd, adiga madaxweynaha ku dhawaaqay, iyo qaboobihii waddanka oo bilowday. Qaboobaha waxa waaye hergebyada iyo waxaasi aaday ay u ziyaadaan.
Hogaamiyayaasha Finland oo sheegay inay ku qasban yihiin inay codsadaan xubinnimada NATO. Hay-adda cuntada ee WFP oo ka digtay in abaartii ku dhufatay Geeska Afrika ay 20 milyan oo qof u horseedi karto gaajo wixii loo gaaro dhammaadka sanadkan. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Ma anaa naag sidaa ii soo bari oo hadhana waxaad rabtaa inaad dariiqada kaga sheekayso odagayga iga komantar ka soo hagaaji.
Oo kaalay, ilaa inta maasha Allah la soo qorayo manaa TikTok igu celcelin, halkan dhib baaba ka dhaxday.
Mee xabiib, isdeji.
Waa waraysi gaar ah oo idinkaga hayno jilaayaal reer Jabuuti ah oo dadka ka wacyigelay baraha bulshada. Barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ayaadna ku maqli doontaan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo ciyaarihiina waxa aad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Se yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxa uu diyaarah Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid, Kowsar. Hogaamiyaasha Finland ayaa sheegay inay waajib tahay inay si dhaqso leh u codsadaan xubinnimada NATO, taas oo keenaysa in dalkaas uu aad ugu dhowaado inuu ka tago mowqifkiisa lagu yaqaanay ee dhexdhexaadnimada. War qoraala oo ay si wadajira u soo saareen madaxweynaha Finland Sauli Niinisto iyo ra-iisul wasaaraha Sanna Marin ay ku sheegeen in xubinnimada NATO ay xoojin karto ammaanka Finland. Finland ayaa si rasmi ah ugu dhaqaaqi doonta go'aankeeda ku biirista NATO maalinimada Axadda. Jussi Halla oo xubin ka ah baarlamaanka Finland islamarkaana madaxa guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka wuxuu u sheegay BBC da in waxa Ruushka ku kacay uu ku qasbay Finland in ay tallaabadan qaado.
What we have learned from the Russian invasion of Ukraine is that even if Russia cannot achieve any rational military goals, they are willing and able killing and destroying everything in sight.
Waxa aan ka baranay duulaanka Ruushka ee uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxa ay tahay in xitaa haddii Ruushku uusan awoodin ama aysan u suurtogelin inuu gaaro guulo militari oo wax ku ool ah, waxa ay rabaan islamarkaana ay awoodaan ay tahay in ay dilaan ama ay burburiyaan wax kasta oo ay arkaan.
Most important thing, in our opinion and my opinion, is to deter Russia from even trying.
Waxa ugu muhiimsan aragtiyadayada, gaar ahaan anigu fikirkayga, waxa uu yahay in Ruushka laga hor istaagaa inaysan xitaa isku dayin arrintaasi.
And we believe this is the most important function of NATO.
Waxaan rumaysanahay in arrintani ay tahay howsha ugu muhiimsan ee u taalla gaashaanbuurta NATO.
We believe this is the most important function of the NATO.
Waqooyi Kuuriya ayaa markii ugu horreysay qiratay inuu ka dilaacay cudurka COVID-19, waxaana dalkaas lagu soo rogay xanibaad. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in hogaamiyaha Waqooyi Kuuriya Kim Jong Un uu guddoomiyey kulan looga hadlayey waxaa lagu tilmaamay xaalad deg deg ah oo aad u xun. Cudurkaas ayaa markii uu dilaacay aad looga dareemay magaalada Pyongyang Axaddii, waana nooca loo yaqaano Omicron, laakiin tafaasiil dheeraad ah lagama bixin tirada kiisaska. Jad O'Carroll waa madaxa ururka ka hortagga khataraha ee Kuuriya oo saldhigeedu yahay magaalada Seoul ee koonfurta Kuuriya ee deriska la ah Waqooyi Kuuriya. Isagoo la hadlayay BBC da ayuu ka hadlay sida uu khatarta u yahay cudurkan ka dilaacay Waqooyi Kuuriya.
Our sources in Pyongyang actually told us about the lockdown that had been imposed there. Some early what was going on.
Wararka aan ka helayno Pyongyang ayaa inoo sheegaya in xanibaad halkaasi lagu soo rogay maalmo ka hor.
You've got to remember, North Korea has not vaccinated anyone.
Sidaa darteed waxaan helaynaa waxyaabo muujinaya waxa halkaasi ka dhacaya.
It's turned down overseas vaccine offers. So essentially, in fighting Omicron, which, as we know in Shanghai, can be very virulent despite the best efforts of brute force lockdowns.
Waa inaad xusuusataan in Waqooyiga Kuuriya aanu jirin qof tallaalan. Waxaa la diiday kaalmooyinkii tallaalka ee dibadda looga keeni lahaa.
They have very few means to defend against this, and so it really is at risk of spreading like wildfire.
Sidaa darteed la dagaalanka Omicron waa muhiim. Wuxuu noqon karaa mid la isqaadsiiyo, inkastoo dadaalka ugu weyn ee aasaaska ah uu noqon karo xanibaadda.
These vaccine offers. So essentially, in fighting Omicron, which, as we know in Shanghai, can be very virulent despite the best efforts of brute force lockdowns.
Waxaan leenahay qaabab aan badnayn oo aan isaga difaaci karno. Sidaa darteed waa arrin aad khatar u ah, wuxuuna u fidi karaa sida dab kayn ka kacay.
They have very few means to defend against this, and so it really is at risk of spreading like wildfire.
Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa isugu soo baxay Daanta Galbeed iyagoo ka qayb gelaya munaasabad xusuus loogu sameynayo Shiriin Abu Caqli oo ahayd wariye ka tirsanayd muddo dheer telefishinka Aljaziira oo shalay lagu toogtay deegaanka Janiin ee Daanta Galbeed. Meydka Shiriin oo lagu daboolay calanka Falastiin ayaa la keenay xarunta maamulka Falastiin iyadoo la aasi doono maalinta Jimcaha. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in dilka Shiriin Abu Caqli uu ahaa dembi, isagoo ku celceliyey diidmadiisa inuu gacan ka geysto baaris wadajir ah oo uu la samayn lahaa Israa'iil, isagoo sheegay inuusan ku kalsoonayn Israa'iil. Caalamka ayaa laga cambaareeyey dilka, waxaana jira baaqyo ku saabsan in la baaro dilkaasi. Ugu dambayntiina, baaris ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday in shabakad caalami ah oo ay leeyihiin kooxaha gooni goosadka ee Nigeria, kuwaas oo saldhigoodu ay yihiin dalal dibadda ah. Dadkaas ayaa isticmaala baraha bulshada, waxayna ku isticmaalaan inay ku faafiyaan warar been abuur ah. Kooxaha ayaa isugu yeera dagaalyahanadii warbaahinta, waxayna u hanjabaan kuwa ka horjeeda madax bannaanida Biafra oo ay u arkaan koonfur bari Nigeria inay ka go'day dalkaas intiisa kale. Waxay taageeraan kooxo dadka asal ahaan ka soo jeeda Biafra iyo IPOB oo hore ay dowladda Nigeria ugu shaabadaysay inay yihiin urur argagixiso, waxaana lagu eedeeyey weeraro lagu qaaday saraakiisha ammaanka iyo dadka rayidka ah. BBC da ayaa baaris ay samaysay ku ogaatay in dadka taageerayaasha u ah ururkaasi IPOB ay baahiyeen warar isnacayb dhaliya oo Facebook iska mamnuuceen, laakiin kooxahaas waxay dafireen arrintaas, waxayna isku tilmaamaan dhaqdhaqaaq nabadeed. Warkii waa naga intaa. Mar kale aan idinku celiyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Shiil Xasan. Warka halka uu idinkaga imaanayana waa BBC. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale aan ku bilaabnay. Ee waxaa maanta lasoo gabagabeeyey khudbadda waxqabadda ee musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, taas oo ay ku faahfaahinayeen waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan haddii xilka loo doorto. Maanta waxaa khudbadahooda waxqabad soo jeediyey 19 musharax, iyadoo shalayna ay hadaljeedin sameeyeen 20 murashax oo u tartamaya xilkaasi. Haddaba hadaljeedinta musharaxiintaas iyo tallaabada xigta waxaan goordhow wax ka weydiiyey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Taysiir.
Kowsare, waxaa si rasmi usoo gabagabowday hadaljeedinta murashaxiinta maanta. Jadwalka siduu ahaa haddii la fiiriyo, saacad wax ka badan ayay hormareen oo waqtigii loogu talagalay, tusaale ahaan afartii oo wax dhiman ayay khudbadihii soo gabagaboobeen.
Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee ay musharaxiinta maanta ka hadleen?
Wax badan horta kama soo kordhin oo arrimihii amniga sidii dadku uga wada hadleen, wax ka qabashada colaadaha iyo dib u dhiska hay'adaha amniga iyo in laga maarmo AMISOM ama ATMIS, in nabad lagu wada noolaado in laga shaqeeyo oo bulshada la heshiisiiyo. Arrinta Al-Shabaab ay ka hadleen, dad siyaasad ahaan inay u xalin doonaan ay soo jeediyeen, qaar awood ciidan inay isticmaali doonaan, qaarna wada hadal, awoodda hay'adaha dowladda inay dhisi doonaan ay sheegeen murashaxiinta qaar, dib u heshiisiin bulsho iyo maxaa la dhahaa dowlad goboleedyada in laisku wado oo laisku soo dhaweeyo, arrimaha federaalka la xoojiyo, iyo dadka siyaasiyiinta ah sidoo kale in dib u heshiisiin laga dhex sameeyo, in la dhammaystiro dastuurka oo loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah. Waxay ka hadleen oo kale arrinta Somaliland oo arrin inta badan murashaxiinta khudbadahooda ay kusoo hadal qaadayeen ah wadahadallada in lasii wadi doono, dhanka cadaaladda iyo garsoorkana in guddiga garsoorka dib loo dhisi doono, in cadaaladda ay ka wada shaqayn doonaan oo hay'adaha cadaaladda la xoojin doono si qabaa'ilka iyo Al-Shabaab ku tiirsanaantooda markay noqoto dhanka dacwadaha iyo cadaaladda loo soo yareeyo, cadaaladdana loo sinaado in laga shaqayn doono sidoo kale ay khudbadaha kusoo qaadeen. Arrinta dhaqaalahana in dib u habeen lagu sameeyo mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah in lasii wado oo la joogteeyo, gunooyin in xildhibaanada loo kordhiyo iyo waxyaaba sidaas oo kale ay soo hadal qaadeen. Dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda iyo maareynta maaliyadda iyo musuq maasuqa in lala dagaalamo, isla xisaabtan uu jiro ayay sidoo kale soo qaadeen. Murashaxiinta qaaraa jira si gaar uga hadlaya arrinta shilin Soomaaliga inay wax ka qaban doonaan, adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo shaqo abuurka iyo waxbarashada iyo waxyaaba saas oo kale ahna dadaa ballanqaad sameeyey inay wax ka qaban doonaan. Xiriirka dibadda iyo dowladaha dariska iyo heer caalamiya, hay'adaha caalamiga ahba inay ay wax ka qaban doonaan ee dadka qaar ay ballan qaadeen. Dadaa jira si gaar carabka ugu dhuftay faragelin shisheeye inay jirto oo ay doonayaan inay wax ka qabtaan. Waxay dhaheen dhaqaale ahaana Soomaaliya dowladdu ay u farageliyaan Dhanka doorashada, siyaasadda iyo weliba arrimo sidaas oo kale ah.
Taysiiro, maadaama hadda ay soo dhammaatay hadal jeedintii murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, tallaabada xigta maxay tahay?
Marka horta jadwalka la raaco, berri iyo maalinta xigta oo ay ka dhiman tahay uun maalinta codbixinta ay dhici doonto, waxaa qaatay guddiga qabanqaabada doorashada oo diyaargarow sameyn doona sida jadwalka ku qoran. Laakiin 15-ka bisha, hadduu Ilaahay idmo, waxaa la isugu imaan doonaa codeynta. Waxaa codeyn doona 329 mudane oo labada aqal ee baarlamaanka ka socda. 39 murashaxa loo kala codeyn doonaa haddii aysan wax isbedelin. Marka waxyaabaha kale ee maxaa la yidhahdaa doorashada aan raba inaan carabka ku dhufto waxaa waaye, waxaa hadda tartamaya ishaya dad siyaasiyiin oo intooda badan dad la yaqaana oo siyaasadda lagu yaqaana ah. Waxaan si gaar u xusi karnaa madaxweynaha hadda iyo laba madaxweyne oo ka horreysay. Waxaa tartamaya ra'iisul wasaarihii hore iyo laba ra'iisul wasaare ku-xigeen. Hal gabara ku jirta doorashada oo tartamaysa. Duqii hore Muqdishoa tartamaya. Sidoo kalena waxaa tartamaya madaxweynaha hadda ee Puntland. Laba madaxweyne oo maamul goboleeda horena way tartamayaan oo dhanka Galmudug xilal ka soo qabtay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Taysiir. Cabdiraxmaan Taysiir ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinayay khudbadda waxqabad ee musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ee lasoo gebagabeeyey maanta. Markana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xilka qaadistiisa. Waraysi gaar ah oo uu BBC da siiyey ayuu ku sheegay Maxamed Cabdirasaaq in arrintaas ay la xiriirtay wasaaraddiisa oo aan muddo 7 bilood ah helin miisaaniyaddii loogu talagalay safaaradda iyo deymo isgaargaaray. Tifaatiraha laanta af Soomaaliga Muxiidiin Roble ayuu u warramay, wuxuuse marka hore ka hadlayaa hankiisa tartanka madaxweynenimada Soomaaliya iyo caqabadaha ka hor yimid.
Horta anigu tartankayga ololaha iyo kaalintii aan uga jiray dowladnimada mar walbaba waxay ku salaysnayd run sheegid iyo inaan daacad u nahay dalka iyo qaranka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed doorashadan iyo ololaha aan hadda ku jiray way suuroobi weyday in aan maaragtay helno dhaqaale ku filan si aan hawshaan u qabanno.
Sabab?
Waa sababta ugu horeysa. Qaabka doorashadeenna u samaysan tahayna waa arrin laga wada hadli karo, laakiin arrinta dhaqaalaha ugu horeysa. Ma awoodin in aan aqbalo dhaqaale.
Dhaqaalaha ka hadlaya ma 40,000 ee la yidhi musharaxiintu ha isku diiwaangeliyaan?
May. Ma aha taas.
Hay.
Waxaa meesha hadda jirta oo la wada ogsoon yahay oo waxa la yidhaahdo waa desir iska furan in qaabka lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya maanta aysan ka marnayn codgadasho, ha ahaato heer xildhibaan, ha ahaato heer dowlad goboleed, ha ahaato.
Doorashada Soomaaliya ee noocaas ah ee aad isku dayeysa inaad qayb ka noqotid ee aad dhaqaalaheedii weyday, qofka dadka musharaxiinta ay maanta tartamaya ee qofka doonaya inuu guuleysto wax intee leeg ayuu ku fakaraa? Dhaqaale intee leeg waayo waxa la fisho la raadiyo?
Saan u iswada ognahay, Soomaaliyan dad ma jiraan abka ab dhaxlay dhaqaalo weyn oo noocaas oo kale ahoo doorasho lagu geli karo. Waa ognahay.
Dhaqaale intee leeg ayaan ka hadlaynaa markaa qiyaas ahaan?
Waa malaayiin dollar, malaayiin dollar.
2 milyan, 3 milyan, 5 milyan.
Waxaan ogaanay Soomaaliya hadda siday wax u dhacayeen, ama ha ahaato heerka dowlad goboleedyada ama xildhibaanada federaalka baarlamaanka ama ha ahaato tan madaxweynaha, horta in lacag ay waajib tahay, khasab waa inaad bixisaa lacag. Laakiin bini aadanku waa kala duwan yahay, qof walbana wuxuu leeyahay damiir. Lacagtii waxaa laga yaabaa inaa weli lagaasii rabo inaad leedahay afkaar, inaad leedahay daacadnimo la aamini karo, in qofkaasu rajo ka qabo in dalkan aa wax ka bedeli kartid, in uu rajo ka qabo inaad ummadda isku hayn kartid oo isu keeni kartid.
Aan u imaano marka maalmahaagii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya aad ahayd, muddo aan sidaa u fogeyn ayaa xilkaa lumisay. Maxaa xilka sababsato xilka lagaa qaaday?
Waa jirtay in anigu aan markii hore madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba aan u gudbiyo cabashooyin, cabashooyinkaasna aan filayay runtii in wax laga qabto. Aanu wada fadhiisanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Maxay ahaayeen cabashooyinkaas?
Dhowr waxyaabood ay isugu jireen, qaab maamulka wasaaradda iyo budgetkeeda.
Lacagaha wasaaradda.
Lacagaha wasaaradda.
Sida loo maamulo miyaa ka mise lacagaha idinku yaraayo oo la jeedaa?
Waxoo dhan waa isku wada jireen, iyadoo qoraalana waa jirtaa, way taalaa.
Bal noo marka noo jilci dadka Soomaalida ah ee waraysigan la socda ay doonaya inay fahmaan waxa beriga ah ka cabatay iyo sababaha xilka lagaga qaaday intaba, bal u jilci, noo faahfaahin.
Laakiin Waxay ahayd runtii isbiirsanayay in muddo ah. Markaasna waan ka gaabsaday inaan runtii iraahdo sababahan ayaan maaragta kala tagnay oo aysan ahayn runtii wax aad loo buunbuuniya aysan ku habboonayn.
Marka waxaa leedahay waxaa jira isfahmi waa adiga iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha idin dhexeeyey.
Wasaaradda Maya, hal tusaale aan ku siiyo.
Haye,
Hal tusaale aan ku siiyo. Waqtigaas shaqada aan ka tegay oo ahayd bishii November,
xilka lagaa qaaday kamaada tegin adigu iskaa?
waan casilay, waan iscasilay, waan offer gareeyey, laakiin inta la yiri wixii waa la xalinayaa oo markii aan ogolaaday ayaa haddana liiga daba yimid. Marka adiga sidaa rabta u fasir.
Mar waa lagu qiyaama miyaa leedahay markaas?
Wax laysku ogaa ma ahayn. Waxaa laigu yidhi arrintan waa la xalinayaa.
Yaa waxaa sameeyey oo khiyaanada intaa la eg?
Madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Roble.
Heshiisii arrinkaa ku ahaayeen labadooda ayaa leedahay.
Yes, yes.
Waay, marka waxaa inoo jilcisaa waxa ay u diidayeen waa iscasila adoo yiri haddana markii dambe
Marka aan kuu sheego, maya, maya, hal tusaale aan ku iri aan ku siiyo. Halkaas tusaalena waxa weeye bishaas November ma aanan helin 7 bilood budgetkii ama qoondadiisa dhaqaale oo loogu talagalay wasaaradda dhinaca safarada. Anigana waxaan ahaa wasiirka ugu shaqada badan, ugu safarka badan muddada kooban oo intaas la eg ee shaqada noocaasa wada. Sidee ku dhici kartaa? Qaar waxaan ka qaadanaa tigidhada iyo waxyaalahaas ee dad runtii ee Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo iyaguba danyar ah oo aan ka sii amaahanaa. Markay gaarto taas ilaa iyo 100,000, aniga damiirkayga waa isiin waaye inaan sii wadan.
lacag intee la egeed marka 7-daa bil lacagaha idinka maqnaa?
7 bilood oo bishiiba ay ahayd 40,000 loogu talagalay safaradaas.
Marka waa lacagihii safarada ee mushaaraadkii ma ahayn iyo
Kuwii ka horreeyeyna sidoo kale aaday u soo daaheen. Marka aniga jeebkayga kama wadi karo waxaas, kama wadi karo asxaab iyo dadaan ku wadan. Shaqo qaranaa hayaa, waxaan xaq u leeyahay.
intee aaday marka lacagaha miisaaniyaddii qayb idinkaga ahayd la idinku qondeeyey halkee aadeen?
Ha.
Maxaase la idinkugu sheegay inaydan helin?
Wasaaradaha oo dhan way kaaga daran oo annaga weliba aan ugu maaragtay roon nahay. Marka dhibaatada noocaasa runtii in la xaliyo way u baahneed, laakiin aniga damiirkayga waa siin waaya inaan sidaas aan wax ku sii wadno.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Muxudiin Roble. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale inoo soo socdo oo ay ka mid tahay wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika oo maanta gaaray magaalada Hargeysa, balse markan hogaamiyayaasha Finland ayaa sheegay in dalkooda ay ku qasban yihiin inay codsadaan xubinnimada gaashaanbuurta NATO kadib markii dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu wax ka bedelay mowqifkooda hore ee dhexdhexaadnimada. Bayaanka wadajirka ah ee ay soo saareen madaxweyne Sauli Niinisto iyo Sanna Marin ayaa lagu sheegay in xubinnimada NATO ay xoojin doonto ammaanka dalka Finland, taasoo 1300 oo kilomitir oo xuduud la leh Ruushka. Finland axaddii hore ayay hore u shaacisay go'aankeeda. Cabdifataax Cagayare ayaa faahfaahinta aan weydiiyey goorsii horreysay.
Kowtharay, Finland waxa ay madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahoodaba soo saareen bayaan ay ku sheegeen in wakhtigan la joogo ay muhiim u tahay in Finland ay qaadato go'aan suuragal ay tahay in ugu biiriso NATO. Waxaa la sheegeen in la joogo wakhtigii baarlamaanka iyo dadka oo dhan ee dalkaasi Finland loo ogolaan lahaa in ay aragti isku mid ah ka qaataan ku biiritaanka NATO. Waxay sheegeen in la joogo wakhtigii ay la xiriiri lahaayeen dalalka ka tirsan NATO iyo sidoo kale Sweden, kuwaas oo ay doonayaan bal inay kala hadlaan arrimaha siday ugu biiri lahaayeen NATO, waa gaashaanbuurta NATO. Waxay sheegeen inay doonayaan in go'aan ay gaari doonaan oo haatan loo baahan yahay. Waxay sheegeen in ku biiritaanka NATO ee Finland ay xoojin doonto taas ammaanka NATO, maadaama marka Finland aanay qayb ka ahayn NATO. Waxay leeyihiin haddaan ku biirno taas waxay xoojin doontaa oo kale guud ahaan isbahaysigaasi, oo Finland waxa ay doonaysaa in ay NATO ka qayb qaadato oo ay ka mid noqoto iyadoo arrintaasi aanan la daahinayn.
Maxay tahay marka tallaabada xigta ee ay qaadayso Finland?
Elina Valtonen oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka waddanka Finland ahna hogaamiye ku-xigeenka isbahaysiga mucaaradka ee qaran ee xisbiga dalkaasi mucaaradka ee Finland ayaa waxay sheegtay BBC da maray u warramaysay in baarlamaanka la horgeyn doono oo guddiga arrimaha dibadda ay diyaarinayaan warbixin ku aadan sidii wax looga bedeli lahaa amniga sharciga halkaa kaga degsan Finland iyo Swedenba, si toddobaadka soo socda bilowgiisa oo dabayaaqada toddobaadkan iyaga u yaqaanaan arrintaas loo soo gabagabayn lahaa, Finlandna ay qayb kaga noqon lahayd NATO.
Ilaa hadda, Cabdifataax, oo cid ka hadashay go'aankaasi kasoo baxay Finland ma jirtaa?
Ilaa iyo haatan waxaa soo baxay in ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark ay arrintaasi soo dhaweysay oo ay sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid ay soo dhaweynayaan in ay kusoo biirto Finlandna NATO-na ay ka dhigan tahay in la xoojin doono ammaanka guud ee NATO iyo weliba midka Finland iyo Denmark, oo wax walba oo ay weydo oo ay arrintaasi kusii horumarinaysana ay sheegtay inay ka shaqayn doonto. Dhan kale, madaxweynaha haatan dalkiisa dagaalku ka soconayo waa Ukraine, Zelenski, ayaa isna waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo tallaabada NATO ay qaaday oo ay uga mid noqonayso in ay dhanka iyo NATO ku biirto, arrintaas oo ah tallaabo uu sheegay in dhanka wanaagsan ay Finland u qaaday.
Dabcan Zelenski wuu soo dhaweeyey, sidee Putin uga falcelin doonaa ku biiritaanka Finland ee NATO?
Kawthar, waxaad og tahay in Putin uu mar horeba ka digayey in Finland ay ku biirto NATO, taas oo u muuqanaysaba digniintiisa inaanan wax dheg jalaqa loo siin. Haatanse maadaama dagaal uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxaad moodaa in inta badan culayska ee military uu dhanka iyo Ukraine uu saaray. Hase yeeshee waxaa laleeyahay waxa u furan in tallaabo military uu qaado. Haatan Putin gacmihiisa Ukraine buu kula jiraa. Way adag tahay marka in ciidamo tiro badan uu intuu kasoo wareejiyo waddanka Ukraine uu dhankan Finland usoo wareejiyo. Weliba Finland waxa ay xuduud la leedahay waddanka Ruushka 800 oo mayl, 1300 oo kilomitir ayay xuduud leeyihiin labadaasi dal. Laakiin waxaa leeyahay ciidamadii faraha badnaa ee halkaa joogi jiray Ruushka wuxuu wareejiyay dhanka iyo Ukraine. Marka waxaa laga yaabaa haatan inay qasab ku noqoto in saraakiishii iyo ciidamadii iyo gantaaladii faraha badnaa ee xadka Finland dib loo soo celiyo, halkaa la keeno. Dhan kale waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa in weerar dhanka internetka uu Ruushka soo qaado, weliba isagoo xog ka raadinaya hanaanka uu ku shaqeeyo Finland iyo dalalka kale ee Yuruba, si uu bal xog uga helo waxyaabaha laga filan karo iyo qaabka Finland ay u shaqaysay Sweden haddii ay NATO ku biiraan. Markaas oo uu doonaya in xog uu halkaa ka helo, sidaa daraaddeedna uu xogtaas uu helo uu ku camal falo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Dhegeystayaasha toos inoo dhegeysanaya ee qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibanaya, dabcan waa bogga BBC News Somali ee Facebooka. Wuxuu leeyahay dhegeystahan: hogaamiyaasha Finland ee sheegay inay ku qasban yihiin inay codsadaan xubinnimada NATO runtii waa arrin salka ku haysa cabsida ay ka qabaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine, oo ay dhici karto, buu leeyahay, inuu sii ballaadho. Waa tahay. Markana aan aadno Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africa ee loo soo gaabiyey AFRICOM ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Wafdigan ayaa halkaasi kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax kale. Wafdigan sidoo kale waxa ay gaareen magaalada Berbera. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo wafdigaas iyo dabcan madaxda Somaliland ayaa waxaan goordhow khadka telefoonka ee Hargeysa ku weydiiyey wariye Xasan Galaydh.
Kowsaray, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM, Stephen Townsend, iyo Larry André, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, iyo wafdi kale oo ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana ay kulan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa gudihiisa kula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaasha militariga iyo booliska.
Maxay marka wafdigan iyo madaxda Somaliland ka wada hadleen?
Kowsaray, warbaahinta madaxa bannaan leh looma ogolayn in ay tagaan goobta uu shirku ka dhacayay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi Maraykanka ka socdaa ay ku wada hadlayeen, balse war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen adkaynta iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, waxaana ay sheegeen oo war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in arrintani ay bog cusub u furayso xidhiidhka labada dhinac, waa Somaliland iyo Maraykanka, ee dhinaca iskaashiga ammaanka iyo weliba militariga.
Xasano, waxaa kaloo jirta in wafdigan ay gaareen magaalada Berbera. Ma la og yahay waxa ay halkaas si gaar ah ugu raadiyeen?
Ilaa hadda si rasmiya looma oga waxyaabaha ay ugu tageen magaalada Berbera, balse waxay booqdeen dekedda magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo labadaba dubuhabayn ballaadhan lagu sameeyey. Sidoo kale.
Wafdigani waxay daba socdeen wafdi ciidamada Maraykanka ee Africom ka socday oo bishii August ee tegey magaalada Berbera, halkaasna kusoo booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale wafdigani waxay daba socdaan iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tegey waddanka Maraykanka, halkaas oo uu kula soo kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddankaasi. Waxaa kaloo arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Maraykanku uu danaynayo in uu saldhig military ka helo magaalada Berbera ee dekedda leh.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Galaydh oo faahfaahinta warka ay nala socodsiinayay. Halka aad naga dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Machadka Qaranka ee Cudurrada Faafa ee dalka Koonfur Afrika ayaa soo wariyey in ka badan 10,000 oo kiis oo cusub oo fayraska corona ah, waana markii ugu horreysay ay diiwaan geliyaan kiisas ka badan 10,000 tan iyo bishii koowaad ee sanadkan. Kiisaskan cusub ayaa imanaya xilli uu dalkaasi galayo xilligii qaboobaha ee bisha May ilaa Agosto. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa ka digay in dalku wajihi karo mawjadii shanaad ee xanuunka COVID-19. Tirada guud ee kiisaska COVID-19 ee laga diiwaan geliyey dalkaas ayaa kor u dhaafaya 3.85 milyan oo qof, halka 102,493 kiisna lala xiriiriyey dhimasho. Haddaba waxaa keenay in mar kale uu dalkaasi kusoo rogaal celiyo xanuunka ayaa waxaan weydiiyey Xasan Cabdulaahi Maalin oo ku nool magaalada Johannesburg.
Waxa waaye COVID-19-ka xaaladda South Africa beryihii ugu dambeysay adiga lockdownkia la qaaday aad baa looga nastay, laakiin bisha hadda ugu dambeysay sarakac badan buu sameeyey. Weliba tankii 4 saac ugu dambeysay wuxuu gaaray 10,017 qof oo new cases ah ayaa la sheegayaa, iyo 24 saac ugu dambeysayna 10 qof oo dhimasho ah oo waddanka dhan ah.
Waa markii ugu horreysay oo ay sare ugu kacaan kiisaska xanuunka COVID-19 tan iyo bishii koowaad ee sanadkan. Sababtu maxay tahay?
Sababta waa waxyaalo badan oo isbiirsaday, laakiin waxa ugu horeeya oo isleeyahay waxay tahay maadaama bandowgii la khafiifiyey oo asiga dhammaantiisba in lawada qaaday ay ahayd, adiga madaxweynaha ku dhawaaqay, iyo qaboobihii waddanka oo bilowday. Qaboobaha waxa waaye hergebyada iyo waxaasi aaday ay u ziyaadaan, wixii ayaa marka isbiirsaday. Laakiin waxa loo eedeynayo oo hadda ugu badan waxay tahay in dadkii maaskiyadii iyo meelihii suuqyadii iyo maqaayadihii iyo meelihii lagu caweynayay in maaskiga aad aan loo xiranin oo dadkii isdhigteen, qabowna la galay.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka waxay ka digeen in Koonfur Afrika ay wajihi karto mawjadii shanaad ee cudurka. Marka dowladda ilaa hadda ma sheegtay tallaabooyin ay uga hortagayso ama ay ku xakameynayso faafidda xanuunkan?
Dowladda waxay wax kasta report bay soo saartaa oo COVID-19-ka nambarada ee kordhay, dhimashada iyo inta qof oo la baaray, inta qof oo laga helay, waxaasay dadka la wadaagtaa. Dadkana waxay ugu digtaa in ay ilaaliyaan kala fogaanshiyaha iyo in gacmaha la dhaqdo, in afka la xirto. Laakiin la hadda tilaabo intaasi gudbisan maysan dowladda sheegin inay qaadayso, laakiin waxaa laga baqayaa haddii saan kusii socoto oo sida ay dadka caafimaadka ku takhasusay ama ay ka hadla ay sheegayaan, maadaama shalay ilaa maanta 135 qof isbitaalada loo dhigay cudurka COVID-19-ka dartiis, in ay sababto in oo bandowga lagu laabto, taasaan laga baqayaa.
Noocan hadda soo laba kacleeyey ma noocii Omicron ba oo mar dalkaasi lagu arkay mise waa noocyo kale oo cusub?
Xeeldheerayaasha caafimaadka weli maysan si cad ay u sheegin nooca uu yahay, laakiin Omicronkii ayay weli statistics sheegayaan inuu Omicron yahay. Koonfur Africa 24-ka saac ugu dambeysay 10,017 qof oo new cases ah waaye. Active caseska waxaa waaye 69,872. Waxay ula jeedaan active caseska caseska la wada baaray. Marka meeqaa COVID, meeqaa positive noqotay? Marka 39,613 qof aa isbaartay 24 saac ugu dambeysay. 25% 39-kaas kun waa laga helay cudurka, laga helay, positive ay noqdeen. 135 qof oo kamid ahna 10-kan kun ee hadda ay new caseka ah, 135 qof oo kamid ahna isbitaala la dhigay. Taasaa marka waxay ay diraysaa fariin ah in laga yaabo in dowladda ay qaadato tillaabooyin lagu xakameynayo isku socodka iyo oo bandowgii dib loo soo celi doono hadduu sii socdo.
Waa kuway magaalooyinka ama gobolada dalka ee laga soo sheegay kiisaska ugu badan?
Gobolka Qowteyna ugu badan waa 3,946 qof. Gobolada kale kusoo xigo waa KwaZulu Natal. Gobolada kale marka wax iska yar waaye. Gobolka laakiin ugu badan ee hadda aad looga cabanayo waa gobolka Gauteng. Laakiin wasiirka caafimaadka mar uu saaki hadlayay wuxuu sheegay in isbitaalada capacitygooda weli uusan waxba dhibaato uusan ka jirin, dowladdana ay indhaha ku hayso. Oo marka capacityga laga hadlayo waxay tahay in aysan noqonin Wax ay xamili karin. Waa weli dowladdii awood bay u leedahay in isbitaaladii dadkii la geeyo, la daaweeyo.
Soo laba kacleynta xanuunka COVID-19 hadda maxay tahay cabsida idinku hayso?
Cabsida ugu badan ay dadku hayso waxay tahay iyadoo la ogyahay in dagaalo ay jiraan adduunyada hadda oo dhaqaalihii aad u sii xumaanayo oo shidaalkii qaaliyoobayo. Haddii marka oo dhibaatada qof COVID-19-ka si laba kacleeyo, dhaqaale xumadiyaa sii jaadayso, maxaa yeelay bandow baa dhici kara.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdulaahi Maalin oo jooga Johannesburg oo iiga waramayay sare u kaca kiisaska xanuunka COVID-19 ee Koonfur Afrika. Markana wadamada soo koraya ayaa la daala dhacaya saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada. Hay-adda cuntada ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo WFP ayaa ka digtay in abaartii ku dhufatay Geeska Afrika ay 20 milyan oo qof u horseedi karto gaajo wixii loo gaaro dhammaadka sanadkan. Wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle ayaa arrimahan wax ka weydiiyey danjiire sharafeedka sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha ee Sabrina Dhowre oo dhowaan safar ku tagtay Soomaaliya iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya si ay qiimeyn ugu samayso saameynta abaarahaasi.
Waxyaalo badan waa soo arkay. Waxaa aad ii dhibiya, laakiin waxaa arkay droughtkii iyo faminkii wax hadan la sheegaya inuu run yahay. Aad u ii dhibiya. Yani Soomaaliyan ka amaaday, aadan wadanka u jeclahay, maraba inaan arko dadka rafaad ku jiro, sicir ku jiro. Laakiin waxaana aad ii dhibiya, waxaa arkay markaan Kenya joogay, shaqaalo way jiraan, programo way jiraan, dadka caawin karo.
Mashaariic fara badan.
Exactly. So waxaa rabaa governmentka inay lacagta geliyaan, dadka inay investorska geliyaan, inay arkaan dadkan waa in la caawiyo. Rural peopleka waa dadka u importantsan.
Meeqaa ku qiyaasaysaa dadka aad aragtay haatan dhibaatada qaba?
Waxaa la dhahay hadda waa 14 milyan, laakiin wuxuu noqonayaa 20 milyan haddaa wax laga sameyn.
Bilaha soo socda.
Ha, bilahan soo socdo.
Waa tahay. Sabrina, ma u malaynaysaa wadamada lacagta leh oo hodanka ah sida Maraykanka iyo wadamada kale ee G7-ka loo yaqaano in ay maalgashi wanaagsan qaaradda Afrika ku sameynayaan si wax looga qabto arrintan isbeddelka cimilada?
Sheekada uu isbedelayaa. Waxaan aragnay governmentka iyo donorska conversationka hadda uu isbedelay. Maahan adaptation halkan iyo mitigation halkan, hadda way isku keeneen conversationka.
Hal meela lasugu wada keenay.
Hal meel baa laiskugu keenay. Markaas wadayaasha way korayaan, shaqay samayn karaan haddaa isku mar lagu keeno conversationka. Isku wax inay ahayn ma loo malayn karo Soomaali, waa inaa isku wax.
Marka lacagtii loo baahnaa in hal sanduuq lasugu keeno si dadkii iyo isbeddelka cimilada wax looga qabta ayaa meesha kula kulanteen.
Ha, hadee waa la gartay dadka farmerska oo dhulka ka shaqeynaya oo wax beeri, ayagaa adduunka yaqaanaan, ayagaa yaqaana biodiversityga iyo wax walba in loo maintain gareeyo.
Wax soo saarka.
So ayaga in lacagta la siiyo.
Waa tahay. Maxaa is leedahay doorka ay leeyihiin shirkadaha waaweyn ee kuwa Soomaaliyeed kasoo qaadsida shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya, kuwa xawaaladaha Dahabshiil iyo kuwa kale iyo shirkadaha kale oo markaad fiiriso caalamka, maxay ku caawin karaan dadka Soomaaliyeed si wax looga qabto arrintan hadda taagan beeraleyda?
Ha, waa inay arkaan dadka ruralka investment inay yihiin. Maahan dad oo weydiinaya lacag iskana sii, waa dad oo shaqeysto, aadna way u shaqeystaan.
Marka waa inay maalgashtaan.
Exactly, investment inay ka arkaan.
Oo dadka la caawiyo.
Ha, secondly, Africa wuxuu haystaa young population oo xoog oo badaniyo oo adduunka kale ka badan.
Dad yar oo
Dadkaas waa inay arkaan agricultureka inuu wax lacag ay ka samaysan karaan yahay. Markay iyaga arkaan, markaas investmentka usoo galayo inay ku noqdaan meesha beerada oo wax ku beeraan.
Aad iyo aad. Oo wax soo saar iyo lacag fara badan la geliyo.
Sax.
Waa tahay. Sabrina, ugu dambeyntii, beeraleyda Africa caqabado fara badan baa haysto, maalgashi la'aan ballaaran sa hadda sheegto, sunado fara badan oo investment aan lagu sameynin sida hadda sheegtay. Waa maxay meelaha mudnaanta leh?
Ani waxaan jeclahay inaan arko importka iyo exportka inaan iskaga joojiyo. Importka badana oo la qaadanayo wax oo dhulka lagu beeri karo.
Waxyaabaha dalka soo galaya.
Ha, sax. Waa inay dadka beeraan, ayagana inay cunaan, maahan inay export gareeyaan markaas soo gadaan. So hadday ka shaqaystaan locally, waxay ka beeraan inay cunaan, markaasay sheekada fiicnaanaya.
Sabrina Dhowre ayay ahayd oo u waramaysay Ciise Xaaji Cabdulle. Dhegeystayaal, ciyaarihiina haddii aan eegno kulamada caawa dhacaya, gaar ahaan horyaalka Ingiriiska Premier League, waa Tottenham iyo Arsenal oo wada ciyaari doona. La Ligaha, Real Sociedad iyo Cadiz ayaa wada ciyaari doona. Villarreal iyo Rayo Vallecano ayaa wada ciyaari doona, halka Real Madrid ay Levante la dheeri doonto. Ciyaaraha kale waxaa ugu waaweyn Erik ten Hag oo kooxdiisa Ajax ay shan gool ku badisay xalay, xilli tababarahaasi la filayo inuu la wareego hogaanka kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan. Ciyaarihiina halkaa inoo joogeen iyo guud ahaanba qaybtii ugu horreysay barnaamijka Dunida iyo Maanta. Markana Afrikada Bari saacadda waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo qadar 33 daqiiqo. Xiliyadan oo kalena galab walba oo Khamiis ah waxaad nooga barteen inaan idinku wareejino barnaamijkii musiga iyo hee.
Salaamo.
Galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaad.
Meeqaa jeeraa ku salaam maanta?
Malaayiin ma tiro ma lahayn.
Aad ii ugu dambeysay maanta.
Soo dhawow Faadumo, barnaamijkeena musiga iyo islaamaha. Dabcan maxaad noo haysaa galabta aniga iyo dhegeystayaasha kaleba?
Adiyo dhegeystayaasha kaleba, Kowsare, waxyaalo kala duwan ayaan galabta usoo diyaarinay. Waad ujeedaa waraaquhu siday xitaa u xardhan yihiin.
Si fiican.
Kuwaaga iyo kuwaygu waa kala duwan yihiin.
Waa raran tahay. Warqadaa ku raran tahay macnaha. Haye.
Waatay barnaamijka muusiga iyo salaamaha weeyaan. Waxaan waxyaalahan dhegeystayaasha ugu haynana wax ka mid a.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay.
Muxuu yidhi? Ilkaheeda dhuuxa, Indhaheeda dhayda, sunniyaheeda
Maxaa laga wadaa? Weligaa saas ma lagu ammaanay?
Waxaa u malaysaa inuu aniga ii heesaayo oo aniga inta taagan tilmaamayo. Ka waran he, yaa makasoo horjeedaa?
Haye. Maya, kama soo horjeede e, laakiin adigu maxaad oran lahayd? Bal barnaamijka qeybo kala duwan ayuu leeyahay, ka rogo haddana laba saar.
Ehe.
Nasiibka igu ka dareey, naftayda kuma yaqoon inaad tahay nuuca baas, haweenka naxuusiyo nigoodaba nuugay.
Haye.
Gabar baa hadda la ammaanaya, maxaa waaye he? Yaa nasiibka ayuu kaa dareeya inaa noocaas tahay.
Calaacalka. Nooca
noocaas baas, nooca baas inaad tahay ma ogi inaa meesha soo gashee, waa ku sidee?
Waa tahay, barnaamijka qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Fanaaniin kale ayaa iyagana qayb ka ah haddana.
Intaan udubkiisi muday baan ilaasho waan adkeeyo abaydi sidii u dhowre.
Indhahayga waxay qabtaan Faadumo. Waa sheegayaa baqarinaya nin baa halkaa ka heesaya.
Haye. Uu ka ciyaaraya, anuu ciyaarta ujeedaa.
Ciyaarta ujeedaa, ani heesa arkay, waa Cabdifataax Ibraahim Caga Yare. Heesta aad buu ula dhacay.
Waa tahay. Ciyaartan aniga aad ula cajabay. Waa tahay, Mubaarak laftarkiisa oo farsamada galabta noo jooga. Weliba heestan dambe aad buu u qosleeyey. Waa Cabdi Tahliil, Allah u naxariiste, heestiisa Ugaaso. Kowsar, qeybahaasuu barnaamij ka kooban yahay iyo sidoo kale fanaaniin kale oo aan dhegeystayaasha u qaranayno. Marka dadkii waaweynaa, fanaaniintii hore ayaan galabta meeshan soo fadhiisinay.
Waa tahay. Waa tahay, galab wanaagsan idin leeyahay. Markana aan idin kala baxo adiga, dhegeystayaasha iyo dhagahooda.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Kowsar. Intaas iyo waxaad ku maqli doontaan sidoo kale dhambaaladii aad noo soo diri jirteen, kuwii aroosyada, meherada iyo dhalashooyinka, iyo weliba salaamaha khaaska aad diraysaan. Balse barnaamijka aan ku dahrogano mid ka mida heesaha uu ku luuqiyo fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Waagu dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma halay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo darabkii ku yaalba.
Waa tahay dhegaystayaal, fanaanka codka baxsan ee Axmed Cali Cigaal, heeskaasi aanu ka soo laabano barnaamijka ayaanu ku daahroganay. Haatanna bal warqad tahniyad ayaa gacantayda ee ku soo dhacday, tahniyad aroos. Aabe Cabdicasiis Maxamed Cali iyo hooyo Faadumo Xuseen ee Saalim, hooyo Caasho Xuseen Saalim iyo hooyo Sahra Xuseen Saalim iyo hooyo waxaa la yidhi Siciide Xuseen Saalim iyo Abdi Saalax Xuseen Saalim, adeer Xuseen Cilmi Cali Otodheere iyo xaaskiisa Qamar Aadan Diini, adeer Cabdiqaadir baa la yidhi Maxamed Cali Buji, eedo Faaduma Maxamed Cali iyo sidoo kale Shamca Cabdicasiis Maxamed Cali, Libaan Cabdiqaadir Maxamed Cali, Maxamed Cabdicasiis Maxamed Cali, Axmed Cabdicasiis Maxamed Cali, Xuseen Cabdicasiis Maxamed Cali, Naciimo Cabdicasiis Maxamed Cali, eedo Johro baa la yidhi Saalax Caqiil iyo sidoo kale eedda Khadiijo Saalax Caqiil iyo aabe Maxamed Saalax Caqiil, adeer Caqiil Saalax Caqiil, adeer Axmed Saalax Caqiil iyo shaqaalaha waxaa la yidhi waa la soo gaabiyey xafiiska Dahabshiil Muqdisho. Dhammaantood waxa ay hambaliyo iyo bogaadin hawada u marinayaan waa arooska Yaxye Cabdicasiis Maxamed Cali iyo aroosada baa la yidhi Faadumo Cali Saalax Caqiil oo maantoo Khamiis ah 12-ka bishan ee meherkooda iyo arooskooduba ka dhacay Hotel Samira Cofe ee magaalada Muqdisho. BBC waxay dhaheen bilis bilis, waxay ka wadaan fadlan fadlan ee ducada waa dhankiina. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qaba Eebaha idinkala siiyo, weligeen isla jooga, isku ciraysta, ha kala cadhoonina. Waxaan u malaynayaa dee inaanan duco idiin dhinayn war heedha dhegeystayaal, idinkana waxaan leeyahay aamiinta, bal idinkuna ee nagu kaaba. Waa tahay, barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha, laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaad naga dhegaysanaysaan. Markana bal aan aadno Jilaa Nimcaan Cabdi Maxamuud iyo fanaan Amaal Andhehe Xuseen Afcase oo loo yaqaano Siman Bella. Waxay badanaa sameeyaan riwaayado gaagaaban oo ay ugu talagaleen in ay ku wacyigeliyaan sida khaldan ee loo isticmaalo baraha ay dadku ku wada xidhiidhaan. Jilaa Nimcaan oo badi isagu alifa riwaayadahaasi gaagaaban ayaa ka waramaya sababta ku kaliftay arrintan. Siman iyadana doorka ay ku lahayd riwaayadii ugu dambeysay ee weliba TikTok iyo qoyska ayay si wada jira labaduba iyagoo Jabuuti ku sugan iiga warramay.
Anu markaan script qoray had iyo jeer waxaan idhahdaa waa inuu waaqica ama maxaan ku rahday bulshada dee ay iska dhex arkaan. Fankuna waa muraayad inkastoo la idhahdo waa inuu qofkii iska dhex arko. Wadogtoodii waxay ahayd Khadar iyo Khadara oo gabadhii Ramxasan ay la matelaysay. Waxay ahayd un dhibta ka dhex jirta gabadhu markay uurka ugu horey qaado iyo odayga dhibta ka dhex dhacda. Maanta waxay noqotay inaan online family ay idea igu soo dhacdo. Anu markaan 2 bilood baan horta joogay Turkiga, markaasaan labada bilood baan aad u yar daawan jiray TikToka. Marka waxaa ila cajaa'ibay noqotay aan ama se aan la dhacay ahayd habka gabadh iyo wiil isqabaay ay TikTok ay soo dhigayaan, aad od arkaysid in wiilkii una daansi garanayn ama se aabad moodid inuu maxaan ku dhahay la soo qasbay.
Haye.
Markaasaan isiri wallahi daa waxay noqon kartaaba mawduuc fiican in laga sameeyo maanta qoyskan online ka noqday. Waayo waxaad arkaysaa gogoshii wax waliba maanta online baa la dhigaya gabadhii. Markaasay idea igu soo dhacday. Markaasaan inaan asxaabna oo madaragtay aan isla joogno baan idhi wallahi ideagaas baan qoraynaa, inankaasaan isla qornay oo maxaan ku dhahay saasaan dee u dhaqaajinahayd. Marka had iyo jeer waxaan ka helaa in familiga dhibaatada ka dhex jirta in u bandhigno si loo xallin karo oo la yidhahdo bal isdaawo saasaa tahay.
Siman oo tii ugu dambeysay, riwaayadii ugu dambeysay oo qoyska iyo TikToka aad ka hadlayseen, doorkaaga muxuu ahaa Siman ee adiga?
Doorkaygu waxaa masalaya gabadhaha social media jecel macamal ma aragtay.
Haye.
Anaga haddaan gabdhana horta social media aad baan u jecel lahay.
Haye.
Oo imika anada TikTok baan ku soo biirto, taasina horta anaka inoo xidhan tahay. Salaadeeda dhankayga wuxuu ahaa yacni marwo social media yacni qaybta u weyn yacni nolosheeda ka qaadatay. Xikmadda ku lahayd xaafadda iyo adigu mas'uuliyaddii xaafadda ka gashay TikTok ma aragtay. TikTok inay yacni mashquulkayga o dhan ba ay geliso.
TikTok.
Xitaa ay kula khilaafto odagayga ama qaybta kun ka qaadanay ahayd.
Maadaama dee hadda aanan jilayn Sima Talaada, waxaan rabaa Nimcaan iyo Siman Sima Talaada inaad noo dhexgeysaan hal qalcad oo ka mid ah kuwii weliba idinka aadka idin cajabgelinaya ama dadku ay idin soo weydiinayeen inaad noo jishaan.
Ta ugu khatarsan waxay ahayd ii sheeg kaala ila caydi, kaala ila caydi waa gabadha weeyaan, waad aragto kaala ila caydaa.
Dhahdaa.
Dariska.
Haa, deriska waa gabadhii jaarkii ayay igu leedahay kaale ila cay. Oo weliba halkeen ka caayna dee TikTok waad ogtahay dee aabbo Soomaaliyeed ama qof dee mas-uula oo nina inuu gabadh caayo horta waaba ceebba.
Ay. Haddana qof aan waxba kuu dhibin oo ay ku leedahay like keliya ina soo saartee, waan daawaday qaybtaas.
Maasha Allah may soo qorin, maasha Allah maxay u soo qori weyday iyay gabadha cadaawe ku noqotay. Xabadaasan dee bal ka waran aan jiraynaa.
Way matay dhigtay tii saaxiibaday ahayd.
Oo saaxiibadaa waa tii.
Tijaarkeena ee kolkol TikTok iska soo duubta.
Heedhe, anuma dumarka TikTok iska soo duubaya ayaan daawadaa.
Waa adiga aniga daawan jira TikTok iga dhex fadhi jira.
Horta waxaan ku weydiiyey, aduma khashifaad maad noloshaada ku jiri? Iska ilow waxaasoo tan aad ii sheegaysid maxay kugu dhigtay, maxay kugu samaysay?
Daawo daawo.
Waa TikTok indhaa taagtaagay.
Wax ayaa kuu dirtay commentiga waxaa soo qortay eeg.
Dee maxay soo qortay? Suul baan arkayaa anigu, waa kane suul juice ma
Juice maxaya? Naakan telefoonkooda hudaaye may soo qorto. Maasha Allah, hore u socda ininkaa u shida.
Oo heedhe, kaale waxaan ku weydiiyey, TikTok inaad iska duubto manu haystee, dadku waxay soo qoraana maad u fiirsataa?
Markaad jaahil iska dhigtid baan ku nacaada anigu. Video markaad iska duubtid wax kastaa la eegaa, like-taa la eegaa, share-taa la eegaa, commentigaa la eegaa, oo weliba commentiga waxaa lasoo qora lasii kala macneeya.
Hee, shaqo culus baad haysin horta. Siiyaada hadda waa sirdoonka dhan ee Maraykanka, shaqadaad haysin ma hayaan. Waxay buu qoray, waxaan balkay qortay, waxaan bay tiri, waxaaba yaabno isdhigun, khalaas naga daa problemka.
Sheekada joojiyo, isoo yar daba joogso. Xabad TikTok jiidaan duubanaay.
Aan shaydaanka iska nar, acuudu shaydaan.
Shaydaan maxay nimcaan? Iga soo kacna cabka hay jibine.
Nacab maxay siman? Eeg imika heedhe, soo is gabadhaa umaha jaarkeena anaa u wareegi imkadan. Video waxaan ku odhan, video kastay saantay soo dhigto, maasha Allah iyo wax ka badan buu soo qoray.
Ma anaa naag sidaa ii soo bari oo hadhana waxaad rabtaa inaad dariiqada kaga sheekayso odagayga iga yiri kommentaar ka soo hagaaji.
Oo kaalay, ilaa inta maasha Allah la soo qorayo manaa TikTok igu celcelin, halkan dhib baaba ka dhaxday.
Mee xabiib, isdeji, maanta si fiican baa weli bisantay soo yarkac.
Dee ma TikTok inaad iga duubtaan u labistay? Soo dhig weligeyba iska labisan jir.
Horta maxaa isla adkaysaa? Waa heestii nacabku darbiyada ha jiiro idaba joogsan ha jiiro iga daba dhe.
Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Waa aya nacabkan aad sheegaysid?
Yakaa isgaran doone, iga yar soo joogsa yaakh.
Maasha Allah ay soo qori weyday ayay gabadhaasi nacab ku noqotay ood kolba derbi ku jirsiin miskiinta.
Iga kaala yaakh, waxaasoo dhan adiga dartaaye. Anu markaan keliya iska duubo maashaalaadu saas isaga daba dhacda. Waa maalintii keliya aad ila gashay waxaa oo dhan lasoo qoray.
Hay bal buuqaagu ha iga hadhe, kaale aan duubne. San ma fahmay anigu ya. Halka dambe baad joogsay odhan manaa weliba kusoo baxaya odaygii reerkeena inaan ahay moogid. Qiyaamahaaga waa TikTok islaan la duubo daba joogso. Qiyaamo kale ima eryanin, iga wad iga sii daa hadalkaan ku wada hadli mayna kan. Hajiidho ha waayo habaar ku dhac. Hajiidho jajab weliba.
Nasiibka igu ka daree naftaydu kuma yaqoon inaad tahay nuucan baas haweenka naxuusiyo igoodaba nuugaye.
Waa tahay Maryan Mursal Ciise Bootaan qayb ayay barnaamijka ka tahay heeskaasi jilayaashii ka horreeyey ee Nimcaan Cabdi Maxamuud iyo sidoo kale fanaan Amaal Xuseen Afcase oo aad maqlaysay riwaayadii ee dhex martay. Waxayna ka hadlayeen dhibaatada qoysaska TikToka ah ee ka dhex jirta. Haatanna bal warqadan gacantayda kusoo dhacday ayaan goordhow ama aan haddaba warqadda soo qabta. Waa tahniyad meher oo farxad leh, waxaana diraya dadka kale ah Jaamac Maxamuud Xirsi, Naasir Cabdi Xaaji Nuur iyo Cabdiqani Cabdilaahi Cumar Xayd, Saciid Maxamed Gamadiid, Ramadaan Qorane Xuseen, suxufi baa layiri Maxamed Axmed Joker iyo sidoo kale suxufi Yuusuf Cabdi Xodey Maxamed Sayid Suudi, Cabdifataax Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baaruud, Xamse Xaaji Karama iyo dhammaan waxay dhaheen barbaarta degmada Gaashaamo oo isku duuban. Waxay tahniyad meher oo farxad leh gaadhsiinayaan Hoodo Maxamed Nuur, Hoodo Garays, iyo Maxamed Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo maanta meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay caashiqu ku doogsada. Waa tahay haatana bal heeskaasi, inkastoo tahniyadan aan xidhiir la lahayn, balse aanu idin ciyaarno Maryam Mursal Ciise Bootaan.
Noloshaba aqoon, aniga naahay waran, niyadana hayga jabin, niyadana hayga jabin, niyadda, niyadda, niyadda qalbiga waa ka nacee, niyadda, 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 niyadana hayga jabin.
Tahay Maryam Mursal Ciise Bootaan, fanaanadii weyneed, aan dib uga soo noqonayo heeskeedaasi. Dhegeystahan wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum bahda BBC da," buu yidhi. "Magacayguna waa Cabdiraxmaan Nuur Edan oo jooga," buu yidhi, "Mandera, Kenya." Ugu horreyn wuxuu yidhi: "Waxaan kugu salaamayaa daadiyaha barnaamijka," buu yidhi. Marka xigana waxaan halkan ka salaamaya, waxaan salaamaya uu ka waday, "Waxaan halkan ka salaamayaa," buu yidhi, "asxaabta kale ah," buu yidhi, "Maxamed Nuur Ibraahim, Nuur Yuusuf Nuur, Ibraahim Qasim Jamale, Cabdiraxmaan Cabdirashiid Maxamed. Ugu dambeyn muslimiinta dhammaantood waan salaamayaa." Waxaan filaya inay kaa wada gaadhay. Waa tahay, barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha. Cabdi Tahliil Warsame, Allaha u naxariistee, hobolkii weynaa iyo heeskiisii Ugaasoo, dhegeysi wacan.
Jacaylayatiin lebaan abuuro wadugaydo. Intaan udubkiisi muday baan ilasho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowre. Jacaylayatiin lebaan abuuro wadugaydo. Intaan udubkiisi muday baan ilasho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowre. Markan kulahaa ugaasooy ujeeda fog baan lahaa, afifadantan lahaa, amaanada dhowr lahaa. Markan kulahaa ugaasooy ujeeda fog baan lahaa, afifadantan lahaa, amaanada dhowr lahaa. Markuu baxii isgaadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa urxumaada keenay? Maxaa horidan ninkadii ablay loogu sahaanayaayo weliba asaaraar ku dulliyo, maxaa idii xambaarshay? Markuu baxii isgaadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa urxumaada keenay?
Waa tahay ee Cabdi Tahliil Warsame, hobolkaasi codka halaasigala, Allaha u naxariistee, iyo heeskiisi Ugaaso. Aan kasoo laabano. Assalaamu calaykum, waa warqad gacanteeda kusoo dhacday. Daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha baa layidhi Faadma Taxadar, walaal waa kaa qaaday. Wuxuu yidhi: "Waa Aadam Faarax Farasle oo jooga," buu yidhi, "Caabud Waaq. Waxaan halkan ka salaamayaa," buu yidhi, ama galab wanaagsan kale ee asxaabta kale ah, buu yidhi, Nimcaan Ismaaciil Cali, Siciid Sheekh Maxamed Warsame, Khadar Suugow, Salaad Maxamuud Mukhtaar, Gaadi Cabdiyare, Sheekh Cali Jaamac Maxamuud Xirsi. Sidoo kale wuxuu salaamayaa Khaalid Maxamed Haybe, Maxamuud Sheekh Ismaaciil, Cabdikariin Daahir Maxamuud Muuse, Falastiin Khaliif Yuusuf, Farxiya Maxamed Xasan. Dhammaan asxaabtani iyo dhammaan ummadda islaamka, andhehe ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi, waxaan leeyahay khamiis wanaagsan, mahadsanideen BBC News Soomaali. Adiguna waad mahadsan tahay, dhambaalkaagana waa na soo gaadhay. Waxaan filayaa dadkii aad wadayna in.
Uu u gaadhay barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha. Qaybihii dambe ayaanu u sii soconaa dhegeystayaal, bal haddana aan soo qabto hoboladii Xabiiba Xasan Tooxow iyo waatan kaalinteeda maaso.
Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogayne, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogayne. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogayne. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Indhahaga ooshana ada kaa iskay baraaye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay.
Waa tahay Xabiibe Xasan Tooxow, dib ayaan ugu noqon doonaa iyo heesteedii Ixtiraam Gobaad, balse markan maadaamaan gabagaba ku sii siqanayno oo barnaamijku uu gabagaba yahay. Assalaamu calaykum Cayduruus, ayuu yidhi Maxamed Cumar oo jooga buu yidhi ee Borama. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi shaqaalaha laanta afka Soomaaliga BBC da. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi ehelkayga iyo qaraabada buu yidhi, walaalahay oo kale buu yidhi Cabdirashiid Maxamed Cumar, Axmed Maxamed Cumar, Xaashi Maxamed Cumar, Mukhtaar Maxamed Cumar, Cayduruus Maxamed Cumar, Sacdo Maxamed Cumar, Kaltuun Maxamed Cumar, Hodan Maxamed Cumar iyo waalidkayga buu yidhi dhammaan waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya buu yidhi asxaabtayda Facebooka dhammaan aan isugu jirno inta magacayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan filayaa walaal inay kaa qaadeen Cayduruusow intaad salaantay, annaguna waa ku salaamaynaa. Bal haatana bal aan dib ugu noqono heestii Xabiiba Xasan Tooxow iyo Ixtiraam Gobaad.
Iyo wanaag baan isku ogayne, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Indhahaga ooshana ada kaa iskay baraaye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha iyo guud ahaanba idaacaddii Dunida iyo Maanta oo Kowsar Maxamed Cabdilaalkan idinkala socodsiinaysay. Tan iyo barnaamij kale intaan ku kulmi doono, anigoo Faadima Taxadar Yuusuf waxaan id leeyahay iyo weliba farsamayaqaankeena galabta mixerka iyo kombiyuutarada noo kala rogaya waa Mubaarak Cabdallah Mubaarak. Waxaan id leeyahay sidaas iyo is arag kale oo xiise leh.
Sidaadii gashan weli ogon urka ku hayaaye, afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Sidaadii gashan weli ogon urka ku hayaaye, sidaadii gashan weli ogon urka ku hayaaye, afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Indhahaga ooshana ada kaa iskay baraaye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga.
Soo go'ay.